Munaasabadan lagu caleema saarayay guddoomiyaha cusub ee degmada Ceelguula ee gobolka Mudug ee bartamaha dalka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, saraakiisha ciidamada qalabka sida, maamulada deegaanada hoos yimaada degmada Ceelguula, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Ceelguula iyo sidoo kale maamulka degmada Wisil. Dhammaan mas'uuliyiinta ayaa si wadajir u qiray marxaladihii soo martay degmada Ceelguula ee gobolka Mudug, waxaana tilmaameen inay garab taagan yihiin guddoomiyaha cusub iyo sidoo kale bulshada ku nool degmada Ceelguula iyo deegaanada hoos yimaada ayna ka caawin doonaan kaabayaasha lagu adeego bulshada.
Macallimiinta ay qaadatay dawgaab iyo baxda gaabo aan ku daro, macallimiinta ay qaadatay Ceelguula magaceeda lagu xayeysiiyey. Haddaan dowladda Galmudug degmo ka dhigin oo golaha wasiirada la marin oo baarlamaanka la marinna, miyayna hesheen? Taa ogaada.
Ee reer Ceelguula, midnimadiina xoogsada. Guddoomiya, adigii maamulkaagana waxaan rabnaa midnimo iyo cadaalad iyo isku duubni iyo wadatashi bulsho inaad ku hogaamisaan biidni Illahi tacaala reer Ceelguula iyo deegaanada hoos yimaada.
Annaguna haddaan nahay deegaan guddoomiyaasha deegaanada ee gobolka Mudug, diyaara la nahay wixii lagu horumarinayo degmooyinka gobolka ee hadda Ceelguula aan ka joogno.
Ceelguula way tagto, way tilaabsatay, waxaana hantay wiil yar oo aqoon-yahan ah oo isbishila.
Sideedii hore ayay ku soo noqotay caaway. Waxaa laga rabaa guddoomiyaha inuu magaaladan isbeddel ku sameeyo. Waxaa laga rabaa jidadkeeda, nadaafadeeda, cagaarkeeda intaba inuu soo celiyo sidii.
Ugu horreyn waxaan leenahay hambalyo. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynaynaa Ilaahay inuu kula garab galo shaqada culus iyo hawsha culus ee lagu dhiibay.
Wixii hadda ka hor heer degmo idinku dhaafay, insha Allahu tacaala caawa ayay idiin bilaabanaysaa. Wasaaradda caafimaadkuna waa idiin ballan qaadaysaa.
Cabdishakuur hoos haddaan u dego, adeerkiis baan ahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in wixii oo talo iyo tusaale ah ama da ah oo aan ka weynahay inaan ku biirin doono insha Allahu tacaala Ceelguula. Marka waxaa idin leeyahay.
Wasaaradda arrimaha guduhu waad garab taagan tahay. Insha Allahu waxaanu ka caawin doonaa guddoomiyaha cusub wixii wasaaradda arrimaha gudaha kaga aadan.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Ceelguula Cabdishakuur ayaa tilmaamay inuu u adeegi doono bulshada ku nool degmada Ceelguula iyo deegaanada hoos yimaada.
Wax kastana waxaan rabaa Ceelguulo cadaalad iyo sinaan inaan ugu adeega haddii Ilaahay idmo, idinkuna aad igula shaqaysaan, anigana taasa iga go'an. Waa mahadsantihiin.
Baasha Calaxashi, warbaahinta qaranka, Ceelguula.